Bahda saxaafadda intaba, salaanta islaamkana, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu ayaan idin leeyahay. Mudane guddoomiye, meelaha qaar xildhibaanadii saaxiibadeeda ahaa ayaa taabtay. Axmed Taawo, ciriiriga hadda jira, maaragtay, magaalooyinka waaweyn sida ay yihiin, anoo wasiirka ku ammaanayo runtii hawsha quruxda badan ama sida adag uu uga soo shaqeeyeen asaga iyo tiimkiisa, haddana waxaan weydiin lahaa saameyn inteeday ku yeelan kartaa, mathalan haddii siyaasad, amni, dhaqaale, bulsho iyo kaabayaashii kale sidaba maaragtay aada u xustay, mudane wasiir, caasimadda hadda oo runtii meesha isha lagu hayo ay tahay, naqshadanna wax weyn iyada inay ka bedesho mustaqbalka la rajaynayo, guryaha eerboorada ku xeeran iyo meelaha muhiimka ah ee adduunka aad maaragtay loo kala ilaaliyo, ma laga yaabaa inay saameyn ku yeelato oo haddeertan sii xoogaysanaysa weliba sida maaragtay dhismayaasha ay ku socdaan ama xataa dowladda ay bixinayso meelaha aan loo baahnayn marmarka qaar inay degaan diblomaasiyiinta oo xataa laga siinayo maaragtay, walow ay arrintaasi dowladdu iyada dhinacyo fara badan iyadoo eegaysa ay bixisay, haddana ma laga yaabaa mustaqbalka haddiiba ay dhacdo naqshadda saameynteeda arrimo siyaasadeed haddii ayada ay lugaha la gasho mustaqbalka, ma laga yaabaa Xalane oo ilaa iyo hadda waxa ka socda iyo waxa la samaynayo iyo mashaariicdeeda caasimad kale ay tahay inay wasaaradda farageliso oo ay wax ka tidhaahdo? Awooddeeda dastuuriga ah ma adeegsan kartaa? Ilaa iyo intee hadday adeegsan kartana ay wax ka qaban kartaa caasimadda? Amniga adduunyada marmar baa meelaha qaarkood waxay ka dhacdaa haddii amniga loo caalam waayo in meelo kale loo sahan tago oo ayaga ee si kumeel gaar ah inay ooga shaqayso loo sahmiyo. Ma laga yaabaa dhinaca siyaasadda iyo amniga inay saameyn ku yeelato in meel sidii Lagos oo kale inta laga baxay Nigeria oo Abuja la degay oo kale inay mar un ay timaado haddii ee laa qadar Allah ama ay dhacdaba maarta in Muqdisho maara loo waayo amnigeeda? Wasaaradda siyaasad ahaan marka laga yimaado ballaarinta caasimadda oo 5 kilomitr markiiba haddii loo baahdo isfidin karta, ma kala nabadgeli karaan gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo haddeertanbo aan ognahay xaalka u dhexeeya? Mase suurtoobi kartaa codsiga duqa magaalada Yariisow, injineerka oo hadda codsanayo ilaa iyo webiyada in la gaarsiiyo caasimadda oo la ballaariyo? Arrintaasi naqshadda meel ma ka taabanaysaa gobolka Banaadir codsigiisa? Idinkase wax un idinkaga calaamaysan yihiin in haddii Xamar la isballaariyo ilaa iyo Afgoy iyo Balcad iyo in lagu soo darsan karo ama Shabeellaha Hoose ama Shabeellaha Dhexe? Waxaa sidaas oo kale iga ah su-aal: kaabayaasha dhaqaalaha marka laga hadlayo waxaa muhiim ah waddooyinka dhaadheer ee mathalan ee isku xira dalka oo ilaa iyo dowlaha guud badi aanan iyada aan ognahay hawsheeda ay wado wasaaradda qorshaynta. Ma laga yaabaa inaad isku dhacdaan wasaaradda qorshaynta oo waayadii hore aan ogeyn howshaqadan inay iyada ay ahayd midda iska leh xooggeeda wasaaradda howlaha guud, waddooyinka isku xira dalka oo kaabayaasha dhaqaalaha ugu muhiimsan oo midda hadda ugu soo horeyso oo la sugaayo waddadii Jowhar iyo Xamar oo Qatar ayaa bixinaysa lacagteeda la yidhi, iyo tii Afgooye ilaa iyo Xamar oo sidoo kale sidii loo sheegay aanan warkeeda la haynin? Ma laga yaabaa iyadana siyaasadda xukuumadda inay wasaaradaha qaarkood aad isku soo dhacdaan oo si aad shaqadiina loo kala qaado la garan waayo?
Midda iskale si toos ah hawshaasi oo ilaa ay hadda aad moodid inay isdhexdaadsan yihiin, ayadoo wax badan xataa wasaaradda maaliyadda oo iyada howlo fara badan oo iyada laftirkeeda hadda iyada ay kala wareegtay qandaraasyadoo kale iyo sharkadaha oo wax badan hadda ee dhul badan soo xirtay, oo iyada laftirkooda hadda aad moodid inay qorshihiina ay la socdaan, oo laga yaabo shirkadaha waddanka ugu xooga badan qaarkooda 5 5 kilomitir ay soo xiranayaan caasimadda, meeshii lagu fidi doono aan garan dooninba, kolleyba asigaaba rahaman ee dhulka. Si kastaba ha ahaatee, maxaa marka siyaasadda dowladda iyo tan amniga iyo tan bulshada iyo tan dhaqaalaha intaba haddii lacalla wasaaraddu iyada aan ognahay hawshaa dadkii qaban lahaa, maadaama aan guddiga aan howlaha guud aan xubin ka ahay iyo dekadaha oo wasaaradda aan wada shaqeyn naga dhexayso, hawshan injineero fara badan oo wasaaradda u qoran, laakiin iyadana shaqo ahaanteedii markii noogu dambaysay ay jenaraallo oo iska tiro badan mushaharka ay ka qaadan jireen. Hawshaasi ma soo afjarteen mise weli booskii injineerada jenaraala idinkugu jiro? Waa mahadsantihiin.